Waxaan filahay in lay tooganayo marka bannaanka lay geeyo, xabadaan filahay, wax kala filamay. Waxay dowladdu u sheegeen inaan ka tirsanahay Shabaab, una shaqeeyo, sakawaadna u qaabishanahay. Sidaasay dowladdu u sheegeen, ay ka dhaadhiciyeen, iyaduna u qaadatay inay sax tahay arrintaas. Aniga halkaas nin markii laga rabo inta kale ma aqoonsan, maasgaraatiyayna ahaayeen, wejigu waa u xiraayey, afku waa u xiraayey, ma aqoonsan karin, mana hadlayn. 18-ka bisha habeen Arbacaa saq dhaxo in laysoo dhaco gurigayga anoo jeefo hurda, laysoo dhaco, rag macawisleeya oon wax diriis ciidanan qabin ay isoo dhacaan, gacmahana iga qabtaan, qoryana igu qabtaan, qayb qoryo igu qabtay, qaybna gacmaha iga qaban. Beeshiisa asigaa dhex tego, anaa aqaana yidhi, haddii ninkaas Shabaab yahay anigana Shabaabaan ahay. Horta taasaa sababtay. Haa, culayska ugu badanoo niyadeyda ku jira wuxuu ahay gadaashaada ama dhiig muslim ka daataa. Culayska ugu badan aniga meel walban joogo wanaagaan ku haystay, laakiin gadaashaada dad ka maqan yahay. Gaari Cabdibilaaha laysoo saaray meel la yidhaha Iraaradle oo u dhexaysa Wargaadhi iyo Cadale, oo Cadale 45 kilomitr ka xagaysa, aasahanka sirdoonka Cabdibile ay leeyihiin oo taliya Geed Gale oo wato ay iga hor yimideen. Horta marka koowaad waa ku fududaadeen inay baahiyaan, ay bulshada u bandhigaan waxaana ahayn ayagoo ka turjumaa. Waa dhacday inay ka saaraan meel walbay igeliyeen, inay ka saaraan sida ay bulshada u gaarsiiyeen inaan ahay nimankaas. Hadday beenaawday waa beenaawday, waa caddaha maantay inay been tahay, inay haddana gaarsiiyaan inay ku qaldameen, cudurdaar ay sameeyaan, halka ay geeyeen ay iga soo celiyaan. Intaasaan ka codsaa. Cali Cabdulla shakhsiyadiisu waa nin reer miyiya, ku dhashay magaalada tuulada Bargaan, ku koray, ku barbaaray, ku guursaday, ku maaragtay carruur ku dhalay, deganna weli reer miyiya, beereeya, xoolo dhaqatana ah. Halkaasaan ku noolaay, ku dhaqnaay, laygana soo qabtay. Waxaa ka dambeeyey shakhsiyaal ka tirsan beesha Wacaysle. Waa shakhsiyaal Wacaysloo dhan ma ahan. Waxaana kalifay deegaan Mursade iyo Wacaysle deris ka yihiin aan deganahay, dhul isku riixna ka dhexeeyo, care ay ka qaadeen inay meesha iga qaadi waayeen oo meeshaan deganahay iga qaada waayeen, care ay ka qaadeen, waxay u fikireen inay dowladda ii kaashadaan, iguna tiimbareeyaan inaan nidaamka ka soo horjeeda oo la dagaalamo aan ka tirsanahay, si ay ugu fududaato in deegaanka layga wareejiyo muddana aan maqnaado. Waxay iigu sheegeen inaan ka tirsanahay, waxay dowladda u sheegeen inaan ka tirsanahay Shabaab, una shaqeeyo, sakawaan u qaabishanahay. Sidaasay dowladda u sheegeen, ay ka dhaadhiciyeen, iyaduna u qaadatay inay sax tahay arrintaas. Kadib waxaa dhacday habeen Arbacaa 18-ka bisha, 18-ka bisha habeen Arbacaa saq dhaxo in laysoo dhaco gurigayga anoo jeefo hurda, laysoo dhaco, rag macawisleeya oon wax diriis ciidanan qabin ay isoo dhacaan, gacmahana iga qabtaan, qoryana igu qabtaan, qayb qoryo igu qabtay, qaybna gacmaha iga qabato. Kadib laysoo saaro, gaariyaan lahay, gaarigayga furahiisa layga qaado, isla gaarigayga lay saaro, layguna qaado, Ceel Dheerna laygu geeyo, degmada Ceel Dheer laygu geeyo. Intaasaa dhacday. Nin ka mida waa bargaranaya, deriso ula ahaay, weliba habeenkii inta la soo jeeda laba maro u yimid ninkaas. Dibadeedna ragga asagoo la socda u yimid, markii gacmaha layga xirayo baabuurka lay saarayaan aqoonsaday inuu yahay ninka asiga ahay. Wax dariis qaba lama socon, macawisley ahaayeen. Wuxuu ii sheegay sargaalkii ka tirsanaay macawisleyda oo xabsiga cawadii lay dhigay subaxdii waraysiga iigu yimid. Wuxuu ii sheegay inay xogtayda haayeen, halkaana laga diray ciidanka isoo qabtay. Maya, waxaa laga diray saldhigga macawisleyda ee degmada Ceeldheer. Xogtaydana ay ahaayeen inaan Shabaab ahay ay ogaayeen, saas laygu soo doonay, rag iska socda ayna ahayn. Waxaa diray sargaalka maamula macawisleyda oo degmada Ceeldheer jooga. Ma hubo sidaas inay dhacday, ma hubo. Haddii ay la wadaagaanna dowladdu aniga ima taqaano, deegaanka macawisleyda taqaana. Waxaa dhici karta macawisleyda waxay sheegtay inay sax u qaataan, inuu la wadaaga ma hubo. Hadday la wadaagaanna ayagaa deegaanka u yaqaana.
Aniga halkaas nin markii laga rabo inta kale ma aqoonsan, maasgaraatiyayna ahaayeen, wejigu waa u xiraayey, afku waa u xiraayey, ma aqoonsan karin, mana hadlayn. Aniga niyaddeeda waxaa galay marka lay qabtay oo in lay haayo aan arkay, waxaan filahayay in lay tooganayo. Marka bannaanka lay geeyo xabadaan filahayo, wax kala filamayn.
Haye.
Bannaanka marka lay
Oo sabab ay kuu tooganayaan markaa?
sababta waxaa waaye maadaama aan laba qabiiloo laba derisan nahay, qabiilkuna meel walbuu deris ka yahay, xoogaa ay isriixriixaan, dagaal uu ka dhexeeyo, dhul isku riix iyo wax caatifad ay jiraan, rag ka mid aho caraysan oo ninkan isdhaafiya amay kuugu yimaadaan horaa un qababa.
Dagaallo ka dhexeeyo.
Dignino badanaan helay oo waa lagu dilaa iyo haa waa lagu dilaa iyo wax baa jiray.
Oo horaad
Haddiiba macawisle yihiin in dariis lahayn dilaan filahaaye ay qabiil yihiin haa.
oo qabiil ay yihiin. Marka ma ka feejignayd oo intaas aad xogta helaysay in laguu soo socdo ka digtooneed?
Waa ka foojignaa, laakiin wixii dhici raba waa dhacaya. Kadib waxaa lay geeyey degmada Ceeldheer.
Haye.
Degmada Ceeldheera lay geeyey, saldhigga macawisleyda lay geeyey, xabsi macawisleyda ay leedahaa lay dhigay. Subaxdii dambe 2 saacna sargaalkaasaa waraysi igu yimid. Waa sargaalka ii sheegaa inuu ciidanka diray isoo qabtay.
Oo maxuusleeyahay.
Haa, horta aad ciidamada uma kala aqaano, laakiin ayagoo dariis qaba iyo ayagoon dariis qaban labadaba waa arkay. Nin hadda aan aqoonsan karoon hebel dhihi karna kuma arag marka laga reebo sargaalka ii waraysaay.
Marka qaab yacni dawlo ahaan ma ka muuqatay?
Dowle ahaanaa ka muuqatay.
Haye.
Haa, dowle ahaanaa ka muuqatay meesha laygu haayey oo macawisleyda saldhigeeda dowle ahaanaa ka muuqatay.
Kadib?
Kadib subaxay ahayd marka sargaalka ii waraystay, galabtii 9 saacna waxay ii wareejiyeen taliyayaasha guud ee degmada Ceeldheer.
Haye.
Saraakiishaasaa lay wareejiyey, waa i waraysteen waxa aan ahay iyo wax laygu soo qabtay, in qabiilnimo laygu soo qabtay, nin reer miyihoo xoolo dhaqataho beereya aan ahay, intaasaan u sheegay.
Wax dhibaato ah ama jirdila?
Wax dhibaataha lay gaarsiiyey marka laga reebo qabashadii hore iyo argagaxeedii, wax gacan qaada oo laygu sameeya ma jiraan.
Waxaan dadaada ma jiraa?
Waxaan dadaada
Oo qira waxaa ah aad tahay kuu sheegayaa
haa, waxaa jira intaadan dhibaato marin runta sheeg, wax ka badan layma dhih.
waxaadan ahayn inaad sheegato.
Haa haa haa, runta ayagu runta sheegay leeyihiin, laakiin runtii wax ka fog aa layga rabaa.
Yaa ku saa ku leh? Markii yaa saa ku leh?
Waxaa ile sargaalka macawisleyda ka tirsanaay, wax hubana ima isticmaalin, wax gacanna ima isticmaalin. Haa, hadal afkaahay ahayd bis. Wuxuu xoojinayey deegaanka sidii laygaga fogey lahay, maadaama deegaanka in layga fogeeyo borogaraamka horeba ahay, in uu ugu tiimbareeyo inaan tiimkaas dowladda la dagaalamo ka tirsanahay.
Haye.
Sidaas awgeed deegaanka aan uga maqnaado muddo dheer, taasuu ka shaqeeyey. Hanjabaad ma lahayn, laakiin
Dhalinyarada ku soo adeegsaday.
midka aan bar garanaa derisaan ahayn, waa derisuu ila ahaay.
Haye.
Waa ninka inaan caawa jooga u sheegay raggan soo socda ihaga oo hagaayey ciidankaas hagaayey, ninkaasuu ahay ninkaan bar gartay. Nimanka kalena markaan darawalka baabuurka waday aan tusaale u soo qaato, waddada wuxuu u yaqiinay si aad iyo aada dad deegaanka weliba dhaxw nooga hara ninkaas, ninka darawalka ahay dhaxw nooga hara oo baabuurka yaqiinay, waddadana yaqiinay.
Dadka deegaanku ahaa. Waa gartay.
Haa,
Marka dareenkaaga see noqday?
dareenkaygu markii aan ogaaday in gacan dowlo lay wado oo macawisley ama maaragta qabiil darteed aan u dhimay, xanuunkii ahaayey waa iga yaraaday. Waxaana ogaaday haddii gacan dowlo aan galo oo nabadqab aan ku gaaro, tii Ilaahay waa goyni, laakiin inaan maaragtay dhib aan lay gaarsiin doonin.
Kadib xaggee lagu geeyey markii lagaa soo waday deegaankaaga?
Deegaankayga markii laga soo waday, waa kuu sheegay, waxaa lay keenay saldhigga macawisleyda.
Kadib xaggee lagu geeyey?
Macawisleyda markii laga waday waxaa lay wareejiyey saraakiisha guud. Saraakiisha guud waxay ii wareejisay waraysi kabacdi saldhigga booliska ee degmada Ceeldheer. Weliba taliyaha wuxuu amar ku bixiyey in qol gaarna lay dejiyo, maaragtay layna dhibna aan lay geysan, si wanaagsan layla dhaqmo, waana layla dhaqmay.
Si wanaagsan lagula dhaqmo. Kadib
Kabacdi 18-ka bishay ahayd saan idin sheegay, 20-ka bisha degmada Ceeldheera layga soo waday, gaari Cabdibilaaha laysoo saaray meel la yidhaha Iraaradle oo u dhexaysa Wargaadhi iyo Cadale, oo Cadale 45 kilomitr ka xagaysa. Aasahanka sirdoonka Cabdibile ay leeyihiin oo taliya Geed Gale oo wato ay iga hor yimideen, ayagaa laygu wareejiyey si dhib la'aanah ayna ii keeneen degmada magaalada Muqdisho.
Cali Cabdulle.
Aniga habeen Arbacaa aa laysoo waday, Saq dhexe subaxdii salaada subax deegaanka layga soo waday wuxuu u ekaaday xero military.
Haye.
Waxaa yimid beesha aan ka dhashay inta imaan karta gaadiid ninka ku imaan kara iyo ninka lug ku imaan kara. 4 saac markii la gaaray waxay u ekeed xero military u ekeed, hal ciidanka jooga iyo hubka yaalla. Dabadeed markii meydkayga la goobay in lay dilaha loo wada haystay la waayey, waxay afduufteen laba nin oo ka tirsan beesha Wacaysle, maadaama dhanka Wacaysle lay waday laba nimay iska qabsadeen.
Haye.
Labadaas nin si nabadgelyahay ku haayeen. Tolka dhinac waa uga mahad celihaa inay aniga i doonanayeen, maqnaashada aan ka maqnayn ay ku kaliftay inay raggan qabsadeen, waa uga mahad celihaa. Dhinacna waa ka xumaadayo dad walaala oo derisa oon wax walba isku nahay in aniga daraadday loo xiro waa ka xumaaday. Weliba Ceeldheer markaan joogo waa ka hadlay hala deeyaa in raggaas, laakiin tol caraysan waa imaqli waaye.
Waa tahay. Dadka aad ka dhalatay markii ay labada nin in ay beddelkaagii afduubtaan ay noqotay, marka aad ay ogaadeen inaad nooshahay, maxay ku sameeyeen? Maxay ku dhaqaaqeen?
Waxay ku dhaqaaqeen raggaas inayn dhib u geysan, inay haayaan inta aniga layga helo, dhibna ayna u geysan. Waana ku guulaysteen runtii, dhib uma geysan. Ayagaan xalay isla hadalnay, raggii la haystayaasha ahaay oo Wacaysle xalaan isla hadalnay, waxay qareen inaan dhib loo geysan, la haayey. Ayagana sidoo kale markii la qabaayo argagax waa iska jiraa, laakiin dhib kale aan loo geysan.
Marka Muqdishoa lagu keenay, kadib maxaa dhacay?
Muqdishaa lay keenay, waxaa laygu wareejiyey hay-adda i wadda waxay igu wareejisay wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga meelaha layga dejiyey qol maaragtay maxaabiis kala joogta laygu daray. Aniga marka wax lay geysto meeshaas laygu geystana ma jiraan oo tacadiya, wax dhib layguguma geysan.
Oo tacaddi ah. Waa gartay.
Dareenkaygu aaduu u kacay, aadaan ula xanuunsaday, mana ka filayn ilaa sawirkayga aan ka arko dadka warkiisa ma runsan in arrintaas ay dowladda ku dhaqaaqayso, dowladda ay ka suuro gasho ma runsan ilaa aan sawirkayga ka arko iyo codadka saaran aan ka arkay. Waana ka xumaaday, waana la xanuunsaday.
Marka ehelkaaga markay daawadeen muuqaaladaas, dareenkooda see noqday?
Dareenkooda wuxuu tegey heer dal iyo dibad ay iska wacaan, maadaama aniga waxaan ahayn layga dhigay.
Haye.
Waxay qaateen inay ka dagaalamaan. Ilaahay qadartiisa, Ilaahay wuxuu qadaray inaan dhibdhicin. Dhaqanka beesha Wacaysle iyo dhaqanka beesha Mursade ay is arkeen, xiisadina la dejiyey. Waa dhici kartaa, weliba waa ila noqotay in arrintaasu jirto dowladda, maadaama aniga waxaan ahayn inta loo sheegay ay runsatay, in dad badanoo laga been abuuray ay runsatay, tacadina ay u geysatay, inay dhici karto saasay ila noqotay. Maskaxdaydu waa ku weynaata taas.
Marka ehelkaagii iyo qaraabadaadii iyo dadka aad ka dhalatay dadaalay sameeyeen
Dadka aan ka dhashay dadaalay sameeyeen, beesha Wacayslana dadaalay samaysay, looma kala harin.
labada dhinacba.
Waxaa maaragtay ugu horeeya Cartan Bidaar, Cartan Cabdi Ibraahim iyo Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, labadaas nina ugu horreeyey oo ilaa heerkan inay gaarto oo ceeb la'aan in gacanta dowladda layga soo saaroon xur noqdoon beeshayda iyo dadkayga iyo deegaankayga ku soo noqdo gaarsiiyey. Labadaas sargaal Ilaahay idinkiisaan ku soo baxay, laakiin waxaa ka shaqeeyey oo sababta lahaay labadaas sargaal, Cartan Bidaar iyo Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare.
Marka wax raaligelin ah falkii lagu geystay iyo tacaddigii lagu geystay dabcan ma dhacday?
Waana u mahad celiyaa. Kolleyba aniga ima soo gaarin wax raaligelina ama maaragtay dhinac walba ha noqoto, dhinacay iga soo gaarta raaligelin ma jirto.
Marka maxaa ka filaysaa dhankaa kale?
Waxaan ka filaa maadaama maaragtay dadaalka qaybta hore ay soo gebangabeeyeen, qaybta ku xigtan inay raaligelin ay noqon doonto iyo in la xasiliyo ilaa deegaankana la gaarsiiyo beesha Wacayslahaa.
Beesha waxay waa tahay.
Waxaan codsanaa horta marka koowaad waa ku fududaadeen inay baahiyaan, ay bulshada u bandhigaan waxaana ahayn ayagoo ka turjumaa. Waa dhacday inay ka saaraan meel walbay igeliyeen, inay ka saaraan sida ay bulshada u gaarsiiyeen inaan ahay nimankaas. Hadday beenaawday waa beenaawday, waa caddaha maantay inay been tahay, inay haddana gaarsiiyaan inay ku qaldameen, cudurdaar ay sameeyaan.
Halka ii geeyeen ay iga soo celiyaan, intaasaan ka codsaa.
Habeenkii lagaa soo qabtay hooy?
Horta waxaa sababtay beeshi isoo qabatay inay qirayso inaana ahayn waxa laygu sheegay.
Oo saraakiil leh.
Haa, Jenaraal Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryara ugu horreeyey, beeshiisa asigaa dhex tego, anaa aqaana yidhi, haddii ninkaas shabaab yahay anigana shabaabaan ahay. Horta taasaa sababtay. Waxaa fududaada marka maadaama beeshi isoo qabatay ay qiree inaan ahay nin shacaba, in beeshi kale codsiga ay geysatana laga aqbalo, dowladduna saas ay iiga soo saarto xabsiyadeeda. Haa, waxaan helay 1 saac oo habeenka Arbacaad oo xalay yahay. Maanta taariikhdu waxay tahay adinkaa og.
25.
Haa, 24-kii 1 saac oo habeennimo oo Arbaca soo hoyatay.
Marka muddada aa xirnay, Cali ahaan maxaa dareenkaaga gelaya oo ku fikiraysay?
Aniga markii naxtinta koobaad oo qabatinta qabashadii laga reebo
Oo in lagu dilay aad.
Oo haa, culayska ugu badanoo niyadeyda ku jira wuxuu ahay gadaashaada ama dhiig muslim ka daataa. Culayska ugu badan aniga meel walboon joogo wanaagaan ku haystay, laakiin gadaashaada dad ka maqan yahay oo nin walba ku jiro ama dhiig gadaashaada ka daataa, ama Wacaysle ha daadiyo ama Mursada ha daadiyo, dadaa la kala haysto. Culays igu badan oo niyadeyda ku jira taasuu ahay.
Marka dadku qaadi ay sameeyeen ma jiraa?
Wax gacanqaada ama handadaada haba yaraatee, su'aalo kulul oo war waxaa taa waa ognahay qira ah waa la weydiiyey, laakiin wax kale layma geysan.
Oon ahayn.
Jawaab saxa ima siin, laakiin indhahooda waxaan ka aqarsaday inay qanceen. Dhinac meel walban joogo su'aalihii la weydiiyo in lagu qancay jawaabdayda, indhahooda intaasaan ka aqarsaday, laakiin jawaab waa fiican tahay ama xuraa tahay kalama kulmin.
Cali Cabdulle Tut.
Dareenkaygu aad iyo aad, aad iyo aadaan u faraxsanahay. Weliba tolka oo labada dhinac ah, Wacaysle iyo Mursadoon kala harin, inay ii gurmadaan. Saraakiilay leeyihiin, boqorray leeyihiin, waxay leeyihiin xildhibaano, waxay leeyihiin odayaal, waxay leeyihiin dhallinyaro, dhinac walba rag iyo dumaray leeyihiin. Ayagoon kala harin inay ii gurmadaan wax weyn ay niyadeyda maaragtay ku soo kordhisay oo farxad ah, waana ku faraxsanahay.
Ugu dambeyn oo ugu baaqaysaa?
Waxaan u soo jeedinaa Waxaan u soo jeedinaa horta tii dhacday oo kale inaynan dhicin. Weliba nin muslimhee hooyaahe gurigiisu jooga in loo dhaco inay arrin khatarteeda tahay, deegaankana wax badan oo culaysa ay keenayso hadday dhacdo. Tiiyoo kale inaynan dhicin. Wixii dhacay waa dhaceen, tolaa isaga yimid waana la xaliyey, wixii dhimana waa la dhammaystiraa, laakiin tiiyoo kale inaynan dhicin. Dowladda wixii loo geeyana ay hubsato, inaan loo geyna ay dhacdaba oo dadka deegaanka walaalnimo ay ku noolaadaan. Intaasaan ugu baaqaa.
Mar kale.
Waxaan codsanaa inay ka saaraan. Ayagaa xereeyey, meeshay ku jiraan ayagaa yaqaana. Wixii aan laygu sheegay inaana ahayna waa ogaadeen, ha ka saaraano. Walaalkoodaan ahay, wiilkoodiyaan ahay, waxaan ahoo saxa ha sheegaan, ummadda hau sheegaan.
Marka Cali Cabdulle muxuu yahay dhihi kartaa?
Haa, Cali Cabdulle wuxuu yahay nin shacaba, reer miyiya, xoolo dhaqatana ah, beerreyna ah.
Soomaaliya guud.